Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kulankan uu la qaatay wafdigan ka socda dalka Norway ee uu hogaaminayay ergeyga Norway u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Webjon Henis, ayaa lagaga wada hadlay sidii dalka Norway uu qayb uga qaadan lahaa taageerada ay Somaliland ka hesho beesha caalamka, arrimaha maalgashiga, doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidii dalka Norway ay u kordhin lahayd dhaqaalaha ay kaga qayb qaadato sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, iyo sidii ay qayb uga noqon lahayd hirgelinta qorshaha labaad ee horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee NDPG 2, qorshaha 5ta sannadood ee soo socda qarankan lagu horumarin doono. Waxaa kale oo kulanka labageesoodkaa lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa xoojinta cadaaladda iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ee la filaya dhowaan inay dib u furmaan. Ergiga Norway u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Webjon Henis, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dowladdiisu diyaar la tahay fulinta waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen, islamarkaana ay kor u qaadi doonaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Norway.